Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Galmudug. Ujeedada imaatinka wafdigan ayaa la xiriirta socdaalo guddiga uu ku mareeyey dowlad goboleedyada dalka, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya habsami u socodka diyaargarowga doorashada qaran ee 2020 2021. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa wafdigan kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha.
Waxaan airportka Ugaas Nuur ku soo dhoweynay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Gudoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan u soo dhoweynaynaa. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad, howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadashay ayaa tilmaamay in safarkeedan uu la xiriiro in madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ay kala hadlaan sidii looga shaqayn lahaa suurtagelinta in doorashooyinku u qabsoomaan sida loo qorsheeyey.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla socona. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheena waa gaar. Waxaan u soconaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn, ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo security-ga. Arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhaweysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa ka mid a goobaha guddiga doorashooyinka horey uga hirgeliyey xafiisyada doorashooyinka, kuwaasi oo shaqaynaya. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.